لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay oo inoo suurtogeliyey inaynu munaasabaddan qiimaha badan leh ee aynu kitaabkiisa ku koryeelayno ee ku sharfayno aynu iskugu nimaadno. Waxaan kale oo mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan leh ee soo ajiibtay yeedhmadii aan u yeedhnay, oo uu ugu horreeyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Togdheer, Sheekh Keysi. Waxaan kale oo mahad celinayaa waalidka sharafta leh ee ubadka nala barbaariyey ee xafladda nagala soo qayb galay ayaan iyagana u mahad celinayaa. Waxaan kale oo mahad celinayaa ardayda iyaguna dadaalay ee tacabkii waalidkood iyo macallimiintoodu geliyeen maanta uu ka muuqdo oo midhaha quruxda badan ee horteena fadhiya. Intaa haddaan ka gudbo, munaasabaddan aynu maanta iskugu nimi waxay daaran tahay xafladdii sana dugsiyeedka ee madrasadda 1440 1441 ama 2019 2020. Madrasadda magaceeda waxaa la yidhahdaa Shamsul Culuum. Waxay ku taallaa xaafadda Oktoobar, gaar ahaan Badda Cas. Madrasaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qayb waa qaybtii rawdada ahayd ee carruurta lagu soo barbaarinayey, qaybna waa qaybtii qofka qur'aanka loogu bilaabayey ee dadka waaweyn, qaybna waa qayb machad ah oo 4 sano ah oo ardaygu halkaa maxadkiisa ku dhiganayo, macal shahaado lagu siinayo. Waxaa kaloo munaasabadda maanta aynu u fadhino ay daaran tahay arday 25 arday oo halkan ku qalin jebinaya. 25-ka arday waxay iskugu jiraan qaar dhammaystay xifdiga qur'aanka kariimka ah iyo qaar dhammaystay culuumta kala duwan ee madrasadda lagu barto. Saynu wada ogsoonnahay, madrasaddu waxyaabo badan ayaa lagu bartaa. Qayb maadiyo bay leedahay, qayb machada bay leedahay, qayb rawdaa bay leedahay, qayb madrasad qur'aana bay leedahay, qayb boodhan ahoo lix ilaa ka lixa bay leedahay, qayb boodhan ahoo macal seexasha oo habeenkiiya bay leedahay. Waanu ku tacabnaa carruurta, waalidkuna waa nagula tabcaa. Macallimiinta madrasadda ka howlgashaa markay subaxii 4ta subaxnimo shaqada soo gasho, 9ka habeennimo ayay ka rawaxdaa halkaa. Intaana waxay u fadhidaa waa sidii ubadkaa waxa lagu tabcaa, ubad baa ugu qaalisan ee ubadkaasu inagu soo bixi lahaa weeyaan. Munaasabadda maanta aynu iskugu nimay intaasay daaran tahay. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa oo aan hambalyaynayaa ardayda qur'aanka dhammaysatay iyo kuwa kale ee macadka ka qalin jebinaya. Waxaan leeyahay, haddaad qalin jebiseen macnaheedu maaha inaad madrasadda ka tegaysaan, macnaheedu maaha inaad cilmigii oo dhan dhammayseen. Dadaal baa laydinka doonayaa inaad sii laban laabtaan oo cilmiga sii kordhisaan oo kor u sii qaadaan baa laydinka doonayaa. Waxaa weeyaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu waxa aad barateen idinku anfaco, annaga iyo waalidkana ajarka iyo abaal naga siiyo. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.